The purpose of the networks. Ujeedada laga lahaa markii networkiska la sameynayay ayaa waxay ahayd inuu xiriir lagu sameeyo, xiriirkaasoo u dhexeeya PC oo personal computer loo soo gaabsaday iyo printer, ama laptop iyo printer, islamarkaana PC-ga iyo laptopka oo ku xirmaya internetka. Waxyaalaha kale oo loo sameeyey networkiska ayaa waxay tahay, sababtoo ah network kasta oo qasab maaha inuu internetka ku xirmo, file sharing. Waxaa kaloo loo sameeyaa waxay tahay, oo ayaanta aan aad u aragnaa, waxay tahay video chatting oo video communication laba computer u dhexeeya lagu sameynayo, ama ha ahaado mobile device ama ha ahaado PC. Waxyaalaha kale oo loo isticmaalo networka ayaa waxaa ka mid ah surfing the web oo internetka ah oo maalin kasta aan sameyno. Waxa kaloo soo kordhay ayaantan ayaa waxay tahay instant messaging oo sida WhatsAppka ama Viberka ama IMaha. Waxaa kaloo networks loo isticmaalaa ayaa waxay tahay email in la isku diro iyo voice over IP. Marka networku wuxuu leeyahay components wax la yiraahdo oo ka koobmo. Componentskaas ayaa waxay yihiin clients, servers, hubs, switches, routers iyo media iyo WAN link. Sida aa ujeedid, clientigu waa kanaa, serverkiina waa kanaa, hubkii waa kanaa, switch waa kanaa, router, WAN link oo isku xiraya laba xafiis, oo xafiiskan waxaa dhici karta inuu Muqdisho yahay, midkan inuu yahay Washington, oo labadoodu ay isku xirmayaan. Marka sida aad ujeedid, waa networkii oo complete ah picturekan meesha ku yaala, balse device kasta iyo waxaan kor tegaynaa waxa uu qabto, annagoo ka bilaabayna client. Haddaan client ku hormarno, waa maxay client? Client waa deviceka oo qofka userka ah uu isticmaalayo oo kor fadhiya markaas, ama ha ahaado work station, ama ha ahaado laptop, ama ha ahaado smartphone, ama ha ahaado wax terminal ah oo markaas ku saamaxaya inaa internet ah ku xirmato ama network ah ku xirmato. Marka clientiga lagu sheegayo ama work station haddii lagu dhaho, work stationku waa PC-ga oo PC-ga aan naqaano, personal computerka loo yaqaano. Waxaa kale oo noogu xiga waa server. Serverka ujeedada laga leeyahay, sida magacu aad ka dareemaysid, ayaa waxay tahay in uu u saamaxo userada isticmaalaya networka inuu faylasha inay access gareeyaan. Sidaas darteed ayaa serverka wuxuu noqon karaa email server, file server, domain uu noqon karaa, wuxuu noqon karaa web server uu noqon karaa. Sida marka aan hore usoo aragnay oo A+ markaan soo dhiganayna, client iyo server waa kasoo hadalnay. Serverkana hadda laga bilaabo markii aad network gasho, waxyaalo badan asaga ayaa ka hadlaya. Markii laga hadlayo networkinka, badanaa serverka ayaa laga hadlaa. Waxaa kaloo noogu xiga hubka. Inkastoonan ayaantan aadan ku arkaynin hub networkyada hadda jira, balse waa device hore usoo jiray, waa technologydii hore oo u saamaxaysay in network uu isku xirmo. So hubku hadduu meeshaanu kala yaallo, deviceada dhan sidaan ayay ugu xirmayaan, balse hadda wax la isticmaalo maahan, sababtoo ah ciladihiisa ayaa batay, oo waa u tegi doonaa markii aan ka hadlayno layer 2 devices. Waxaa noogu xiga switch. Switchku waa sida hubkoo kale, balse wuxuu u shaqeeyaa si ka duwan, oo hubku wuxuu sameeyaa deviceada ku xiran oo dhan markaas ayuu haddii data mid kamid a hadduu diro, ayaga dhan ayuu u wada sheegayaa. Balse switchku waa yaqaanaa device kasta iyo portiga uu ku xiran yahay. Marka device kasta iyo MAC addresskiisa iyo portiga ku xiran yahay, switchka waxay ugu jiraan list oo table ahay ugu jiraan, oo wuxuu ogyahay deviceka ku xiran iyo deviceka aanan ku xirnayn iyo markuu ku xiran yahay. Sidaa darteed ayuu switchku uga fiican yahay 100% hubka markii la yiraahdo. Sidaa darteeduna hadda loogu isticmaalaa wax alla wixii network oo dhan. Waxaa noogu xiga router. Routerku waa layer 3 device oo si fiican oo details ayaan ugu tegi doonaa markaan ka hadlayno layer 3 devices. Balse markuu go'aan qaadanayo routerka, wuxuu isticmaalaaba waxay tahay IP addressinka, isaga oo fiirinaya ayuu go'aankiisa qaataa siduu datada uu forwarding ugu sameeyo, u gudbiyo wax alla wixii IP packetahoo dhan. Mediahu waxay noqon kartaa dhowr waxyaabood, ama waxay noqon kartaa copper cable oo fiilada maarta ah oo ethernet cable aan u naqaano, ama fiber optic ay noqon kartaa, ama air media noqon kartaa sida wireless oo kale ama radio frequency. Waxaa kaloo noogu xiga waa WAN link. Waxaan ka hadlaynaa, sida aad u jeedid, waa picturekii markii koowaad aan soo aragnay oon kusoo aragnay meeshan aan kusoo aragnay ayaan mid mid u kala dhignay. Marka waxaan kor maraynaa waa generally sida networku oo u dhaco iyo componentyada uu ka kooban yahay networku. Markaas WAN link, marka haddaad fiiriso picturekan meesha ku yaala ayaa wuxuu yahay meeshan waa WANka. Marka meeshan hadduu yahay, meeshan waa internetkii ay aan usoo qaadano.
Xafiisyadanu waa xafiisyo oo hal kambani uu leeyahay. Kambanigan main sitekiisiina waa kana. Kambaniyadanu hal meel ayay kusoo wada xirmayaan oo WANka ah, sida aa ujeedid. Marka waxaa dhici karta different media inay halkan ka kala isticmaaleen, balse hal meelay iskugu wada imaanayaan. Halkaas internetka ayay soo marayaan. Markaas ayuu hal mar ayuu wuxuu sameynayaa inuu routerka halkaas uga xirmo oo endpointiga xaggaas uu yahay. Balse waxaa jirta technology kuu saamaxaysa inuu connectionkan u dhaco oo ku bara doono hadda iyo wixii laga bilaabo, maadaama aan networking gashay. Networking ma ahan oo keliya Network Plus, oo waxaad u gudbaya CCNA, waxaa u gudbaya koorsooyin ka waaweyn CCNA xataa jira, balse waa u tegi doonaa markii aan xaaladooda aan joogno. Hadda waxaa u baahan tahay inaad ogaato WAN linkiga sida uu u dhaco connectionka, oo sidaa ujeedid WAN linkiga lagu sheegaa waa wide area network. WAN wuxuu yahana waa u tegi doonaaho, cashiradeenna ayuu kamid yahay.